Guddoomiyaasha degmooyinka Puntland ee halkan jooga maantay, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka soo qaybgalay shirka, saxaafadda, waxgaradka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay xafladdan iyo maamuuskan halkan maanta ka dhacaysa ee ku salaysan shirka looga hadlayo daadejinta adeegga ee xoojinta maamul baahinta. Runtii waa munaasabad ama waa shir aad iyo aad u mudnaa. Si gaara waxaan ugu faraxsannahay in shirkan uu maanta ka dhacay, sida halkanba laga xusay, magaalada Qardho, oo micno weyn ay u samaynaysa, sida hadda guddoomiyuhu sheegay, inay ka mid tahay tillaabooyin loo qaaday in adeegga iyo waxyaalaha ku xeeran adeegga iyo maxaa la yidhaahdaa daadejinta maamulkaba la baahiyo oo la gaarsiiyo meel kasta oo Puntland ka mid ah, insha Allah. Ama ha noqoto shirarka quseeya JLPG da, ama ha noqoto kuwa quseeya mashaariicda kale, ama ha noqoto shirarka dowladda laftigeeda ay qabanayso, sidaan oo kale ayay u socon doonaan, waana ka go'an tahay xukuumadda meelo badan in haddii lahayd ma lagu qabto. Marka labaad, waxaan bogaadinaynaa mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JLPG-ga la yidhaahdo. Runtii waa mashruuc aad iyo aad aynu ugu soo najaxnay, waa mashruuc wax badan lagu soo qabtay, waa mashruuc gacan weyn ka geystay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegga asaasiga ee bulshada, oo sida halkan laga xusay caafimaadku ka mid yahay, biyuhu ay ka mid yihiin, waxbarashadu ka mid tahay, horumarinta dhaqaaluhu qayb ka yahay oo suuqyadii ay ka mid yihiin. Wax badan oo horumar ah ayaa lagu gaaray barnaamijkaas. Waxaa xusid mudan, sida aynu wada ognahay, balse ay dhici kardha dad halkan maanta aan joogin ama barnaamijkan aan faham badan u lahayn inaysan la socon, barnaamijkani waa mid ay iska kaashadaan degmooyinka ama bulshada degan degmadaas iyo maamulkeeda, dowladda dhexe Puntland iyo deeqbixiyaasha. Waa barnaamij la rabo in mustaqbalka ay Puntland iyo degmooyinkeeda iyo bulshadeedu awood u helaan inay ka shaqeeyaan horumarintooda. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa degmooyinka mashruucani ka shaqeeyo sida ay had iyo jeer ugu taagan yihiin inay daboolaan qoondada inta kaga aadan barnaamijkaas. Waxaynu wada ognahay barnaamijkan keliya ma ahan, laakiin dadka reer Puntland, ganacsatadooda, gabdhahooda, culimmadooda, maamulkooda, ayagoo iskaashanaya sida ay horumarka uga shaqeeyaan, sida ay uga shaqeeyaan amniga, sida ay uga shaqeeyaan dowladnimada, heerka maanta aynu ka soo gaarnay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo in maantay mas-uul iyo shacabba inta u dhaxaysa Boosaaso ilaa Gaalkacyo 720 kilomitr qofku uu ku safrayo gaarigiisa isagoon wax cabsiya qabin, qofku uu ku safrayo isagoo soo dhoweyn haysta, qofku uu ku safrayo isagoo helaya adeegyada uu u baahan yahay, hadday tahay boliis oo degmo kasta uu maraya uu ka shaqaynayo booliiskii, hadday tahay dowladdii oo joogta degmo kasta iyo tuulo kastoo la marayo, hadday tahay horumarintii waxyaalihii kale u baahna, hadduu caafimaad u baahdo uu magaalo kale, magaalo kasta ka helayo MCH ama rugtii caafimaadka uu ka helayo, waxbarashadii uu ka helayo meesha uu ka dega Puntlandba. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Waxaynu ognahay innagoo haysanna horumarkaas haddana inuu jiro quurwaa loona baahan yahay, laga bilaabo bulshadeenna qaybaheeda kala duwan, dowladda intaba, inaynu la soconno arrimahaas, il dheerra ku hayno, aynaan noqon kuwa innagu gacmaheenna loo adeegsado in lagu burburiyo horumarka iyo wanaagga iyo nabadda aynu haysanno. Waxaa laga rabaa degmooyinka iyo qayb kasta oo ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, bulshada in laga wada shaqeeyo dowladduba inaynu haysanno nimcada Ilaahayna siiyey, ka shaqayno horumarinteeda, ku dadaalno inaynu horey u soconno haddii la ahaydno.
Ku dadaalno Soomaaliya inteeda kalena nimcada aynu haysanno inaynu gaarsiinno. Innaga ayay tahay inaynu gacanta fidinno, laakiin maaha inaynu gacanta hoorsanno. Waxaan jeclay inaan ku soo dhoweeyey madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo si official haddii lahayd inuu kugu furi doono shirka. Soo dhowow, madaxweyne.
Yinka guddoomiyaha gobolka Karkaar, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo xubnaha kala duwan oo halkan isugu yimid, waxaan ku salaamayaa marka ugu horrayso salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta halkan isugu nimaanno shaqadii ugu ballaarneed ay fulin jireen ama ay fuliyaan dowladaha hoose, kaasoo ah adeeg bixinta ee baahsan looguna talagalay inay fuliyaan dowladaha hoose. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo, sidaan ognahay ama sharciga uu qabo law number 7, waxaa waajib ku ah dowladaha hoose inay fuliyaan adeegyada aas-aasiga ah ee looga baahan yahay inay bulshada gaarsiiyaan, kaasoo waafaqsan dastuurka dowladda Puntland, kaasoo waafaqsan habraacyada iyo dhammaan shuruucda dowladda Puntland ay degsatay. Arrinkaas oo muddo ilaa iyo wuxuu bilaabmay 2013-kii markii la sameeyey, 2003-dii markii la sameeyey sharciga dowladaha hoose ee law number 7, isagoo dib u eegis lagu soo sameeyey 2012-kii oo la waafajiyey dastuurka dowladda Puntland. Dhammaan waxay ka turjumaysaa inay dowladda Puntland ay diyaarsatay habraacyo iyo nidaam sharciyeysan oo loogu talagalay inay fuliyaan dowladaha hoose. Dhammaan waxaa arrinkaas ay ku salaysan tahay habka maamul baahinta iyo nidaamka, iyadoo loo sameeyey 2014-kii bishii toddobaad 10-keedii siyaasadda maamul baahinta. Sidaan ognahay, waxaa dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan hadda ku sugan ee bixiyo adeegyada ayaa waxay ballan qaadeen inay daadejiyaan nidaamkan oo ku salaysan shuruucda iyo habraacyada dowladda Puntland, kaasoo ay ku ballan qaadeen in hay-ad walbaba ay daadejiso adeegyada eena u daadejiso dowladaha hoose, kaasoo muhiim u ah in dowladaha hoose la siiyo tababaro iyo guideline loogu talagalay inay arrimahaas ay u fududaato inay fuliyaan. Dabcan waxbaa laga bilaabay, tijaabooyin baa la sameeyey, kadibna waxaa furnaatay in xafiiska madaxweyne ku-xigeenka inuu riixo, push gareeyo arrintaas maamul baahinta, looguna talagalay in siyaasad ahaan dowladda Puntland in dhammaan hay-adaha dowladda lagula xisaabtamo mid walba waxa ay fulisay, taasoo aan dejisanay road map oo ku aadan habka maamul baahinta, looguna talagalay in mid walbana jawaab ka bixiyo habka maamul baahinta ay u fulinayeen ama ay u gaarsiin lahaayeen. Faanoole fare kama qodna, wax yar baa hadda la daadejiyey, waxaana loo baahan yahay dhammaan adeegyada ay fuliyaan hay-adaha dowladda in hoos loo daadejiyo, loona baahan yahay wakhti in la siiyo, laguna tababaro, laguna hago dowladaha hoose. Dabcan arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo helo imkaaniyaad, wixii la hayo dhammaan hay-adaha dowladda ay hayaanna inay u daadejiyaan, iyadoo si tijaabo ah hadda lagu bilaabay magaalooyin qaybo ka mid ah ee degmooyinka, lana rabo in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka oo dhan. Sidaan ognahay, waxyaalo badan oo loo baahan yahay maanta, wakhti badanna la oran jiray waxaanan lahayn commitment ku aadan dhinaca political commitment iyo commitment hay-adaha sectorka inay qaadaan. Dabcan maanta waxaa fursad weyn inoo ah maanta environmentiga ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka uu diyaariyey oo halkan hadda la isugu yimid, oo dhammaan dadkii go'aanka ka gaari lahaa nidaamkan maamul baahintan ay isugu yimaadeen, iyadoo ay hogaaminayaan hay-ad walbaba ama sector walbaba wasiirkooda iyo agaasimaha guud ay joogaan. Taasi waxay muujinaysaa inay dowladda Puntland u dhaqaaqday habka loo daadejin lahaa maamulka, lana rabo in maayarada lagula xisaabtamo mid walbaba waxa uu qabtay ama waxa uu dadka gaarsiiyey. Dabcan haddaan warbixinteeda guud Aan halkaas diiradda ku saarno waxyaalaha hadda la daadejiyay inay yihiin inay dowladaha hoose iskuulaadka dayactirkooda iyo qaybo ka mida inay fuliyaan. Taas ay ku aadan tahay barnaamijkan horumarinta degmooyinka ee JPLG, loona baahan yahay intaa keliya inayna ahayn, si fuulah dowladaha hoose gacan laga siiyo, hay-adaha dowladdana ay ka siiyaan. Still waxaan haynaa caqabado iyo waxyaalo kaloo baahsan oo la rabo in laga gudbo, lana rabo in shirkan hadda diiradda aan ku saarno, aan isugu nimaanay sidii looga gudbi lahaa iyo horumarka laga samayn lahaa arrimahaasoo dhan. Dabcan intaas ayaan warkayga ku soo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.